Niman yahow, ma lacag cunis horta ma lacag cunis, ma lacag shayga la yidhahda lacag, mise qadiyad iyo raganimo iyo xaniyo iyo bannaanyaal iyo halkaas nin degan inaan ahay? Niman yahow, lacag shayga la yidhahdo waa cunis. Qodhin iyo xeradiin lacag yaan laga tegin. Weliba lacagtu waa kala daran tahay, tan Xasan Sheekh yaan laga tegin. Waa qodob. Xasan Sheekh lacagta uu wado oo Garbaharey ku daabulayo oo uu leeyahay lacag baan bixinayaa, niman yahow, lacaguhu waa kala fiican yihiin. Qodhi iyo xeradin lacagta Xasan Sheekh Maxamuud yaan laga tegin. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Maanta barnaamijku waa saddex qodob. Qodob waa update oo waxaan ka dabageyn doonaa wejigabaxii uu kala soo kulmay Fartaag magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waa in ka dabageynaya. Qodobna nimanka la yidhahda Sade Mareexaan ee Jubbaland ugu badanoo majority-ga ka ah, waxaan rabaa halkan inaan hal qodob ayagana ka idhaahdo. Qodobna waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka soo gubtay iyo wixii ka soo khasaaray iyo maanta waxa uu maagan yahay. Saddexdaa barnaamij baan rabaa inaan falanqeeyo oo weliba si qoto dheer aan uga hadlo. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inaad sii share garaysaan, barteena Facebookna soo follow garaysaan, barteena YouTube-na subscribe aad la dhacdaan, muuqaalkaana aad fogeysaan. Waayahay, waxaan ugu hormarayaa qodobka wejigabaxii uu kala soo kulmay Garbaharey Fartaag. Ninka la yihahdo Fartaag maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxa uu kala soo kulmay wejigabax. Waxa uu kala soo kulmay waxa uusan malaynayn. Wuxuu soo arkay Mareexaan halkaa dhooban oo ku haya: "Walaalow, dowladda aan garab istaage, maxay ii gashay, maxay ii gudday, maxay ii haysaa?" Buu soo arkay. Wuxuu soo arkay Mareexaan isku tashaday oo Axmed Madoobena ka tashaday, Xasan Shiikhna ka tashaday, labadoodaba ka tashaday. Laakiin niman halkaa taagan oo odayaal leh oo maamul leh oo waxgarad leh oo dhaqan leh oo leh: "Xasan muxuu iila yimid shalay? Soo ninkii saasa ahaa maahan? Soo ninkii hebel ahaa maahan? Soo ninkii saa ii galay maahan? Soo ninkii bulshadaydoo webigu ka soo fatahay carqaladeeyey oo u diiday hooyada dhallaanka in ay riboorka Garbaharey ay ka dhoofto soo maahayn? Ninkii doomihii Mareexaan gaday oo jeebkooda ay ka bixiyeen caasimadda Muqdisho ku xanimay oo yidhi mid kasta $1500 baan ka rabaa, soo Xasan ma ahayn? Ninkii anoo Jubbaland u socdoo raba inaan madaxweyne ka noqdo ninkii idibir seexateeyey soo Xasan ma ahayn? Ninkii anoo fillada ku jiroo Mareexaana lahaa hebel waa Mareexaane ha la soo saaro soo Xasan ma ahayn?" Intaasoo qodob bay isdaba dhigeen. Fartaag hadda maxaa ku taqaanaa? Waa jah wareera. Markuu odayaashii la kulmay oo de anugu horgal ka hadli mayo, anugu shaksiyaad inta lacag la siiyey magaca dowladda meesha u jooga kama hadlayo, laakiin dhaqanka majoritigiisaan ka hadlaya iyo waxgaradka. Markuu caqabadaha intaa la eg kala kulmay, dee Fartaag maxaa ku taqaanaa? Waa isagii sawiraan sawiraan buu aaday. Wiilal halkaa ku tababaranayo Mareexaan yidhaahdeen waa tababaranaynaa inoo deegaankay noo ilaalinayaan oo Shabaab iyo balaayada nagu soo xaqdaysa naga ilaalinaya, halkaas tababar ugu jira oo dowladdu qarash iyo saanad midna aysan ku bixin. Waa isaga inta aaday sawiraan la soo galay. Sawiraan, "Waad mahadsantiin, waad mahadsantiin," sawiraan buu la soo galay. Horta qodobkaasi waa intaa. Xamsa fiiri, xala markayna idin leeyahay maamulka iyo waxaa wada hadlay iyo Fartaag iyo Xamse Cabdi Barraa wada hadlay, maxay ka wada hadlayeen? Waa la ishaystay de, waa la isdiidanaa. Adeerow, waxaad ii gashaan shala kuu galayaa meesha taalla. Mareexaana wuxuu yidhi: "Walaalow, haddaad Ogaadeen la dirirayso oo Axmed Madoobe la diriraysa, Xasanow, Abgaaliyo Ogaadeen dhexgeli maynaana ku," bay yidhahdeen. Ama ha isdilaan ama ha is haystaan, hadday hiil iyo gar noqotona, walaalow, Ogaadeen baanay dad ii xiga. Ya Ogaadeen baa dad ii xiga. Warrinkii Fartaagaya wuxuu samalaysanin baa kusoo dhacday. Ninkan waa horgal. Hadda ka hor Hubkii lagu dhacay magaalada Caabudwaaq ee Mareexaan dhaceen ee loo wada Hawiye iyo Galmudug in lagu qalalaaseeyo, waa ninka Xasan Sheekh inta uu soo dirsaday yidhi hubka hor ay keen, oo asagoo soconaya yeg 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 ku haya yimid magaalada Caabudwaaq, yidhi hubkii mar oray nabad haddaad rabtid. Mareexaanka halkaa degan moogta mucjisa moogta, waa niman maaragtay, nimankaas waa ka daran yihiin, waa niman reer Muduga wey, maba naxaan. Roy nafsadaada nagala carar bay dheheen, haddii kalena wallahi meelaad ka dhooftaa waayeysaa. Kelmad kale kumay oran, diyaaraddu raac, irbaxshooy irbaxshooy buu yiri. Marka ninku waa ninkaas shalana wejigabax buu la soo kulmay. Intaas kusii fogaan mayo una dhaafi mayo xaaladda Garbaharey. Waxaan rabaa Xasan Sheekh qodobkiisa inaan ku hormara. Mareexaan iyo talada aan siinayo waxaas ha ii dambayso, laakiin Xasan Sheekh baa inii sheegaya. Horta Xasan Sheekh magaalada Garoowe 16 milyan baa uga soo dhuntay. Niman Ciise Riyoole la yidhaahdo oo Maxamuud Saleebaana baa waxay yidhaahdeen tarahayagii, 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 tarahayagii. Waa yahay wy tarahu soo tarahayni maaha. Dhish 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 dhish, ilaa 14 milyan iyo 15 milyan oo lacaga buu ku soo hersayra. Siciid Deni baa soo booday, waa ka madaxweynaha Puntland oo maanta loo doortay, Siciid Cabdullaahi Deni. Horta 16 milyan ilaa 4 ilaa 15 milyan horta halkaas uga soo dhuntay. Lacagtii labaad oo ka dhuntay Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Ogaadeen uga dhuntay. Niman Ogaadeena oo Xamse Cabdi Barre kow ka yahay, oo Khaalid laba ka yahay, oo ku sugnaa qaarkoodna Muqdisho, qaarkoodna deegaanka Raaskambooni, 12 milyan bay ka diirteen. Raaskambooni dagaalkii ka dhacay iyo abaabulkii ka socday Raaskambooni, 12 milyan baa Xasan Sheekh uga dhuntay. Qof kasta weydiiye, waa yaqaanaa, 12 milyan baa uga dhuntay. Markuu Raaskambooni ku soo jabay oo labada dhabanaana soo qabsaday oo isagoo lixaad iyo garab iyo gaashaan midna aan haysan, ciidamadiisii qoryaha laga daadiyo laga furtay, waa isagii Ankara ku sugnaaye Muqdisho sida ugu dhaqsiyaa badan kusoo laabtay. Mareexaan buu yaal. Mareexaan qofkii saddexaad oo lacag aan ku dhuminaya waa adinka Ogaadeen kusoo dhumiyey, nimanka la yidhaahdo Majeerteen kusoo dhumaya, gaar ahaan Ciise Maxamuud. Maanta Mareexaan baa lacagta dhiman ku dhuminaya. Ma diriraysaan mase ma diriraysaan? Barre yidhaahdo yub, waa diyaar. Ma haysaa badan dee, ilaa dhowr iyo toban ilaa lix. Anigu hoos kama ciyaaree, ilaa 18 milyan baa ka ciyaaray, wax badan ma haysa, waa diyaar. Niman yahow, niman yahow, taatikadii ugu dambeysay Mareexaan baa lala ciyaaraya. Mareexaan ay dhegaysta. Marka taladiina haddaan usoo gala Xasan Sheekh iyo tusaalooyinkaas waxaa inii usoo aadayey inaan tusaale in siiyo. Niman yahow, ma lacag cunis horta? Ma lacag cunis, ma lacag shayga la yidhahda lacag, mise qadiyad iyo raganimo iyo xaniyo iyo banaanyaal iyo halkaas nin degan inaan ahay? Niman yahow, lacag shayga la yidhahdo waa cunis. Qodhin iyo xeradiin lacag yaan laga tegin. Weliba lacagtu waa kala daran tahay, taan Xasan Sheekh yaan laga tegin. Waa qodob. Xasan Sheekh lacagta uu wado oo Garbaharey ku daabulayo oo uu leeyahay lacag baan bixinayaa, niman yahow, lacaguhu waa kala fiican yihiin. Qodhi iyo xeradin lacagta Xasan Sheekh Maxamuud yaan laga tegin. Waa qodob. Ciise Maxamuud iyo Ogaadeen kama liidataan Mareexaanow. Lacagtaas iyo saanadaas iyo dhaqaalahaas yaan laga tegin. Qodobka iga qabsada. Qodobka labaad, maqadiyad iyo raganimo iyo xaniyo iyo aragti iyo fijignaan. Niman yahow, Xasan iyo Axmedoobe inima kala fiicna. Axmed Madoobe waa ninkaa taqaaneenoo 13 sano u hayste magaalada Kismaayo. Wuxuu ku hayay madaxweynaha Jubbaland baan aha. Waxaa daba socda mid magaca Mareexaan in la sheegta oo Maxamuud Siyaado lagu magacaabo, oo Bararagleyba aan gelinba, Bararagleyba ma galaba, qodh iyo xerada inuusan gelin. Saa Baragley hadduu galo, miyaa Mareexaan saaka webiyaal kusoo fatiilaya ayagoo gobolka Gada degan? Maya, ninkaas Baragley ma galo. Niman yahow, nimankaas haddaad faa'iide ka heli lahaydeen waxbay ahaan lahaydeen, faa'iide kuma qabtaan. 13-kaas sano faa'iido meel ku oola oo meel taallo oo la yaqaano oo magac iyo mansab loo bixin karo ma haysaan. Taa beddelkeeda kala geyn, dil, dhac, boob.
Dhimasho iyo gowrac waad ka haysaan. Axmed waa ninka ah oo inii sheegi mayo. Maanta inaad taageertaanna inkama mudna, mana inii soo gelin. Sideedaba qofka bani aadamka marba waxay usoo galaan moogta, tillaabadu markay kuu soo gashaa lagu tillaabsadaa. Axmed maanta inaad taageertaan inima soo gelin. Mareexaan sidow Axmed waa ninkaa. Xasanna waa ka daran yahay oo weliba waa inkaga daran yahay. Filadaad ku jirteen Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan ninkii yidhi Xasan buu ahaa. Golaha shacabka oo kulmay oo miisaaniyad ansixinaya, markii la yidhi xaaladda gobolka Gadaa laga hadlayaana, ninkii yidhi, weliba nin ay ilmo adeer laxmiya ay wadahiin, uu yidhi Gada soo Jubbaland kama tirsana, soo canshuur iyo mashaariicda Jubbaland kama soo gasho, maxaa naga qusaya annaka Mareexaan waba kusoo fatahay. Muuse Suudi Yalaxow buu ahaayo, Xasan Sheekh adeerkiis buu ahaa. Markii Mareexaan doomaha gatay oo la yidhi doomahaas Baardheere, Garbaharey, Buurdhuubo, Doolow ilaa dhinacaasoo dhan baa ummadda lagu gargaarayaa oo lagu samata bixinaya, ninkii yidhi calaadoon $1,500 baan ka rabaa Xasan Sheekh buu ahaa. 2013-kii markaad Villa Jubbaland u socotiin, ninkii Axmed Madoobe inkaga hiliya isagoo ahaa. Waa garateen baan filaya. Maanta marka Xasan inaad taageertaanna inima soo gelin, labadooda midna inima soo gelin, bal ee Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka aarsataan baad xaq u leedihiin. Mareexaano marka baashu yaysan inka habaabin. Hadday hiil noqoto, garab noqoto, gaashaan noqoto, kaas cadowga inku ah oo garan waaya war nimanku waa kula dhasheenoo Axmed Madoobe la yidhaahdo taageera. Qofkaan ummadda halakeeyey oo wiilashii Mareexaan caws weyne ku gubay, asagoo ka fakeraya kana hadlaya, fiiri, asagoo ka fakeraya kana hadlaya, Mareexaan haddii ciidanka ku bataan fillada lagugu soo gelaya, wiilashii caws weyne oo ololiyo gubay weeye Xasan Sheekh. Maanta marka anugu tala haddaad iga maqlaysaan, lacagta Xasan Sheekh cuna, saanadda Xasan Sheekh cuna, weliba qaabkii Ogaadeen iyo Ciise Maxamuud ay u cuneen u cuna, laakiin nacallaa shaydaan ku yaale.